أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada joogtaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eed insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable iyo anigu wariyaha maalkaysa. Muddo badan oo Ramadaantii wixii ka dambeeyey iyo wixii iidiiba ismeenu arag, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, fasaxii dheeraan ku maqnaa waan kusoo noqday. Aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan ummadda Soomaalida intii igala socotay dhanka Facebooka ee tabarucaadka iyo wax badan igala qayb qaadatay, dadka u gargaari jiray walaalo. Maantana barnaamijkii doorka haweenkan maxay isagoo kusoo noqonay insha Allahu tacaala. Muddadaanu kala maqneen dhibaatooyin fara badan baa laysoo bandhigay, waxyaaba badan baa idin haya qurux badan insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awooddeena siiyo, dhaqanka iyo farshaxanka, maadaama inaan Soomaaliyeed iga yimid dalka Holland oo Cabdiqaadir Wardheere oo ka yimi ilaa xagga Holland, professeerka jaamacad xagga ka dhiga oo macalin ah oo dhiga dhaqanka iyo Soomaalida dhaqankeeda oo wax badan ka sawiray, oo maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igu martay insha Allahu tacaala. Aan doonaya bal isna haddaba baaxadiisii weyneedu wax bartay iyo shaqadii uu ka hayay dhanka Holland iyo dhaqanka Soomaalida wuxuu kasoo faa'iiday iyo wuxuu kala kulmay iyo sawirada uu sawiray quruxda badan leh. Bal hadda idinkuna haddaynu nahay Soomaali inta garanaysa dhaqanka weeyaan iyo farshaxanka iyo rasamka iyo arts wax loo yaqaano, inay idinkuna insha Allahu tacaala ila daawataan barnaamijka. Kusoo dhawo Cabdiqaadir Wardheere barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, walaalo.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaan marka hore salaamayaa oo waxaan ku bilaabaya marka hore acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wadada wanaagsan iyo khaatumada Ilahay hanoo suubiyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan salaamo marka hore saaxiibada telefishinka Somali Channel, gaar ahaan Bashiir oo Farsamayaqaanka galabta noo daadihinaya programka.
Somali Cable. Somali Cable, haye.
Somali Cable, sorry. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaashay Amal Kayse oo runtii igu soo marti qaadeen waddanka London inaan idinkugu imaado. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo cultural revolution ama maaragtay isbeddelka dhaqankeena ku dhacay inaan ka hadlaan rabaa.
Nacam.
Anu waxaan ahay artiste farshaxan, waxaan ku takhasusay cilmiga farshaxanka. Jaamacad ku taalla Holland ayaan macallin ka ahay muddo dheer ka horna waxaan macallin ka soo ahaa waddanka Kuwait. Marka galabta waxaa noo furan barnaamijka inaan soo bandhigo xoogaa yar maaragtay oon idin tuso wax alla wixii maaragtay culturekeena ku saabsan iyo barnaamijkeena oo inoo furmi doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Aad baan kuugu mahadcelinaya Cabdiqaadir walaalo, waad mahadsantay 100%. Kole Soomaalidu inta badan waxyaaba artska lanu naqaano iyo waxyaabaha qalinka lagu sawiro iyo waxyaabaha dabiicadda la sawiro, dad badan baana inta badan aana yani u dhaadhaxsanin macnihiisu moogta oo artskaba yani runtii aana jeclaynba. Laakiin anigu amaan ahaan artska aad baan u jeclan oona ka dambeeya, weliba kalarada quruxda badan le marka la isku dardaro waxay soo saarta, macnahay soo saarta oo kale. Marka bal noo sharaxaya.
Intaanan macnaha barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa horta wax yar hordhaca inaan idin tuso si aad u ogaateen macnaha professionka waxa aan meesha kusoo bandhigi doono. Qaar baa idinka tusi doonaa. Halkaa waxaad ku arkaysaan waa culturekeeni. Waxaan ugu magac daray sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan. Waxaan u malaynayaa macnaheed inaad garanaysiin.
Sumadii Awoowiyo sinji waa maguuraan.
Ha, sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan.
Allahu
Waa dhaqankeeni annaga. Marka maxaa nagu dhacay waaye? Marka markaan ka hadlayna cultural revolution, waxaa annaga nagu dhacay dhaqan rog, dhaqankeeni wuu dhalan rogmay. Marka waxaan rabaa galabta inaan waxyar idin soo bandhigo, haddana aan ka hadalno. Su-aalooyinna waana weydiin doontaan, waad soo weydiin doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idin tusayaa mid kale haddana waa hordhac waxaan oo dhan. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin bal waxyaabahan aan soo bandhigayna maaragtay.
Cabdiqaadir, maada waxaan gacantaada ku sawiray?
Gacantan ku sawiray.
Masha Allah.
Marka waad arkaysaan quruxda, waad arkaysaan. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeysano bal dhaqankeeni maxaa ku dhacay marka.
Haye, maxaa dhaqankeena ku dhacay?
Inaan isweydiino maaragtay maxaa dhaqankeeni u baaba'ay.
Haye, dhaqankeena ku dhacay?
Waxaan ku bilaabay ereyga sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan.
Waay.
Macnaheedu waxay tahay sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan, waad garanaysiin. Annaga waxaan lahayn ummad dhaqan leh, culturekeeni waa dhumay. Waxaad arkaysaa ummaddeena Soomaaliyeed meel kasta aad tagtid, haddaad tagto dhulka Carabta, haddaad tagto Kuwait, Kuwait baan macallin ka ahaan jiray.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ka tageen maaragtay dhaqankoodii, waxay labisan yihiin disdaashad cad, meeshaasay u egyihiin. Haddaad Bakistan tagto, ummaddii Soomaaliyeed oo Bakistan joogto waxay labisan yihiin dharka Bakistan.
Waay.
Haddaad Sacuudiga tagto sidoodoo kale. Waxyaabahan waxay keenaan maaragtay xataa waxay diinta markaad baranaysid, dadka hadda jiro oo ummaddeena diinta baraya, waxaa waxyaaba dhacdooyinka waxaa ka mid ah Diintii la baranayay ayaa xataa loo isticmaalaya dhaqankaada in lagu baabi'iyo. Ninkii wax ku baraya baa wuxuu rabaa inaad qaadato dhaqankiisa isaga, waana wixiina waa kala nooc.
Waay.
Marka waxaa la rabay ummadeenna inay ummadna sideedaba gumaysaa. Waxay yidhaahdaan, horena waan u sheegay hadda ka hor, ummad marka la rabo in la baabi'iyo waxaa laga dilaa marka hore dhaqanka. Kow dhaqankaad ka dilisa, waxay noqonayaan tusbax kala go'ay oo faniinana bay noqonayaan. Marka annaga dhaqankeenna aawo, waddankeena waa baaba'san yahay, kow iyo dhowr iyo soddon sanood iska baaba'san yahay. Ummaddii dhaqan male. Meel kasta aad tagtid waad arkaysaa. Hadda heybadda adiga kaa muuqata aad u labisan tahay waa Soomaali, dhaqan Soomaaliyeed aad labisan tahay. Laakiin markay gabadha Soomaaliyeed inta diin madaxa looga buuxiyo oo aan macnaha oo si kale loo isticmaalayo, in maryo madmadow loo soo geliyo dhulka ku jiido, maaragtay, in xaarkii iyo kaadidii iyo eeyaha xaarkooda inay dhulka ku jiido, waxaa maaha diin, maaha dhaqanna ma aha, waa wax fool xun. Marka barnaamijku waa noo furan yahay, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo la yiraahdaa maxay ahayd, dhalinyarada ama caruurta, waxaa la yidhaha haddii waalidkii dhalay yahay weli samaandoon ah, ducaa iyo wuxuu fari lahaa waana odayeede, waayeel dhaqan xumi ubadkii wanaag kuma barbaaro.
Allahu akbar.
Aniga ma dhihin, waxa waye waayeel dhaqan xumi ubadkii wanaag kuma barbaaro. Waa dhaqankaadi markaa ka tagtid, ubadkaadi maxay ku barbaarayaan?
Way ku raacayaan dee adugu bada khalaas eber.
Waa eber. Sheeko yar baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo walaashay. Hadda ka hor baan imid waddankan London, magaaladan London hadda ka hor aan imid, reer baan marti u noqday. Maalin waxay ahayd Jimco ah. Ninkii guriga joogay wuxuu yidhi, "Caruur baan ka doonaya iskuulka, kaali raac." Waan raacay. Ciyaalka marka waxay labisan yihiin uniformkan iskuulka elementaryga ayay labisan yihiin.
Iskuulka sax hay Waay.
Markaan jidka soo soconnaba waxaan ku idhi, "Dharkan waa maxaa?" Markaas iskuulkan ku dhiganaa. Okay, gurigii baan tagnay. Aniga marka aad baan ciyaalku u jecelahay, waan la sheekaystaa ciyaalka.
Maasha Allah.
Marka galabtii oo dhan baan sheekaysanaynay.
Waay.
Maalintii dambe oo Sabtida waxaa loo kaxeynaya dugsi, waxaa loo geliyey dishaashad cambuur cad baa loo geliyey iyo koofiyad yaroo cad.
Haye. Khamiiska caddaa. Si fiican.
Markaasaan wacay wiilashii yaryaraa oo mid ka mid aan wacay. Markaasaan waxaan ku idhi, "Maxaa dharkan?"
Waad u gashay.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Maanta Muslim baan ahay aniga." Oo shalay maxaa ahayd baan ku idhi. Markaasuu yidhi, "Shalay I was Great Britain, shalay waxaan ahaa nin British ah, maanta Muslim baan ahay."
Haye. Waay. Haye. Waay.
Markaas waxaan ku yidhi, "How come that? Sidee ku dhacday sidaas?" Markaasuu wuxuu yidhi, "De maanta cambuurkan baan haystaa, I am Muslim."
Khamiiskana xidha maanta.
Marka Ilaahan idinku dhaariyo Soomaaliya, intaad Ilaahay ka baqdaan, ma diin baad baraysaa ilmahaas mase waxaad baraysaa in concentrationka maskaxdiisa inay dhunto oo habaabo berrito?
Waay.
Ilmaha yar wuxuu aaminsan yahay islaamnimadu inay maradan tahay. Waxaan ku iri, waan weydiiyey, waan sii su-aal baan sii weydiiyey, waxaan ku iri, "Haddaad maryahan iska dhigto, dhar kaloo caadiya ku aado?"
Ha.
"Maya, macalinka dugsiga nooma ogola," buu yidhi.
Inaan soo galnaba galaaska.
Totally, macalinka dugsiga haddaanan maryahan wadanin ma tegi karno.
Waay.
Isaga laftirkiisa dharkaan oo kaloo sitaa buu.
Waay. Malcaamadda dheh.
Marka Ilaaha idinku dhaariyey, sidaasi ma diin ba? Sheekadeena way noo furan tahay. Waxyaabaha aan dhaqankaan u sameeyey, waxyaabaha ugu weyn aan u sameeyey taasaa ka mid ah.
Bal waxaad ii sharaxdaa.
Waxaan rabaa inaad waxaadi haysatid, waa legacy.
Bal Cabdiqaadir, bal waxaad sharaxdaa tii fandhaalka, tii fandhaalkii ama tan baha, tan baa sharaxi kartaa. Ha, oo taas absolutely. Ha, kan maxaa la yidhahdaa? Ha, waa kan. Kan maxaa la yidhahdaa? Kan maxaa la yidhahdaa?
Halkan ii qabo.
Kan maxaa la yidhahdaa?
Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo. Ilmaha yararka hadda maba yaqaanaan. Xooga yartoos xagga lagu arko. Kan waa xeero.
Xeedho.
Xeerada badarkaa lagu cunaa.
Anaa kaa faa'iiday, haye.
Shuurada ama soorta waxaad u taqaanaan baa lagu cunaa. Fandhaalkii waa kan, waxa waaye qaadadii lagu qaadanayay cuntada. Kan waa faanus. Waalidkeenna, hooyadeen iyo aabaheen markay isguursanayeen, tan baa guriga loo dhigi jiray. Hadda nalal baa noo shidan. This is our culture. Kan waxaa la yidhaahdaa kurbin, bunkaa lagu shubaa. Culummada la siin jiray maalinta Arbacada. Wadaad baa gurigeena Qur-aan noogu akhri jiray, tanaa bunka loogu samey jiray. Kan waa digsigii raashinka lagu karinayay. Kan isaga ruuxiisa marmarkaa doonto shaahigaad ku karsan kartaa. Kanna waa qaado kaloo kale. Marka waxaan oo dhan annagaa iskale, laakiin dadka hadda jira ma yaqaanaan. Marka sababahan u sameeyey waxay tahay inaad waxaan aragtaan, quruxdooda aragtaan. Waa waxaad adiga leedahay oon cid kale kaala dhexaynin.
Waay.
It is yours, adaa iskale. Waxaa kaloo jira halkan, fiiri kan, mar labaad aan ku celiyo. Waxaad arkaysa kan ubbaa la yidhaahdaa, biyaha lagu shubtaa, waxaa laga isticmaalaa dhulka dhoobeyda. Kan waa toorey ama galxan, waxaad magacyo badan bay leedahay. Kan waa warankii, kan waa dhiil, kan waa kii lagu shubanaya caanaha marka haruub.
Dhiisha laga soo
Kan waa barshin, Inta la barkado, nimankan timaha waaweyn oo guudweynta ah oo Afgooye iyo maaragtay meelaha Baydhabo iyo xataa Ciisaha oo Soomaaliya oo jooga maaragtay Jabuuti, waxa kuwan ay isticmaalaan.
Barkimada.
Kan waa gaaweetada, waxaa lagu shubtaa caanaha ama subaga iyo luqmadda ama oodkaca. Kan waa boorso, halkaana la surtaa. Maxa marka waxaasoo dhan annaga iskale. Waxaanoo dhan ilmaheena yaryaraa iyo dhalinyarada ma yaqaanaan.
Imika waxaa ka faa'iidaystay, Cabdiqaadir, oo cadaanka, dadkii cadaanka baa ka faa'iidaystay cultureka Soomaalida.
Aad iyo aad. Hadda magaalada waddanka aan joogo bandhig baan maalin ka qayb galay, bandhig faneed ayaan ka qayb galay oo lagu soo bandhigay jaamacadda aan ka shaqeymana mid kale. Gaalada way kaa iibsanayaan, waxay ku leeyihin cultureka Africa waan jecelnahay.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa flower yar oo rose ah oo gaduudan ama maaragtay ubax gaduudan ayaa hadda ka hor waxaa lagu soo bandhigay meel aniga aan jaamacadda aan ka shaqeynay, mid kaloo nagu dhegan. Waxaa ku qoran 40,000 oo $40 milyan baa ku qoran.
Waa flower.
Pricekiisa waa hal ubax weeyaan.
Maxaa laga sameeyey?
Waxaa gadanayo, ma gadanayaan qof caadiya, ma gadanayo. Waxaa gadanayo dadka ilaaliyo, shirkadaha ilaaliyo cultureka waddankaas, legacyga. Dad baa macnaha gooni u ah inay ilaaliyaan dhaqanka waddankaas. Waxyaaba marka adiga dhaqankeen aniga dad ilaaliya ma haysano. Qof walba wuxuu u ordayaa noloshiisa maaragtay oo personalka ah iyo maaragtay wax yaroo intaa uu mariyo. Ilaahay intaad ka baqdiin, wixiina ilaashada.
Dhaqan oo soo talimka Soomaalida
Diin islaamnimadu ma ahan inaad inta dhaqankaadi ka tagto, midka Bakistaaniga inaad inta qaadato aad tiraahdo Muslim baan ahay, ama midka Carabka inaad qaadato. Maaha. Carabku waa walaaladeen, waa dad Muslim. Muslimiintu waa walaalo kulligood. They have ninka Sacuudiga maryahaada ma qaadanaya? Koofida barwaanka iyo cimaamadda inta la saarto, shaalka odayaasheen halkan saartaan ma qaadanaya? Waa maya. Cigaal baad soo xiranaysaa adoo shiikhi dhama ah, waad u xiranaysaa cigaalka isha. Brain wash kugu sameeyey. Aqoontii cilmiga waad leedahay, ummadaadi inaad u gubiso waxaa rabaa, dhaqankana ugu dar. Diintan aad fidinayso dhaqankana ku dar. Pointiga kaas weeyaan. Ujeeddada aan waxaan u samaynayna waxaa lagu leeyahay, amaley, sorry, kaama qaadin.
Okay, bal haddaba Cabdiqaadir-
Waxaa lagu leeyahay masawirka haddaad guriga ku dhajiso, bismi Illahi raxmaan raxiim, malaa'ig sooma galayso.
Sooma gelayso, haa, waa la
War Ilaahan idinku dhaariyey, jeebkayga waxaan ka soo bixinayaa lacag.
Fadhiis, fadhiis, fadhiis.
Bal eega.
Horta fadhiis.
One theory waxaa ku masawiran boqoradda Ingiriiska ku masawiran.
Haye, lacagtaas.
Jeebkaad ku wada jiirtaan, masaajidkaad la gelaysaan, maad iska tuurtiin? Waay masawirka la diidan yahay kan ma aha, waa midka harka samaynaya markaasaa u dhigto. Markuu har samaynayo.
Sanamka. Sanamka Sanamka.
Sanamka oo craftiska ah, kaas way midka la diidan yahay. Laakiin masawir adiga aad iska qaaday, hadda aniga iyo gabadhan walaasheeya telefishinkaad naga daawanaysaan, suuradeenaad daawanaysaan, ma dhabarkaygaad ujeedaa? Waa maya, wejigeennaad ujeedaa, soo ma?
Sax.
Marka Ilahay intaad ka cabsataan, dadka dhaqanka ha ka bedelina, diintana si xun ha ugu sheegina. Haddii aad su'aalo qabtaanna, welcome, na weydiiya, waa idinkaga jawaabaya.
Aad baad u mahadsantay, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadir, dambe barnaamijka dib ugu soo noqonay, su-aalaheena ugu soo noqono. Cultureka Soomaalida waa ka ugu qaalisan horta adduunka, African culture. Beri baa gabadh baan waraystay cadaana oo wadankan, iyaduna abeed baa Soomaali ahaa, hooyad baa cadaan ahayd, Talyaani ba ahayd. Waxay ka hadlaysay touch kalarada, touch, African touch. Nimanka waxaan wada African touch baan ku wada Soomaa kalaradan isgelgelaya ee powerfulka ee matalan kan oo kale waa ka matalan greenka, yellowga, casaanka, waa kalarada culculus.
Ii qabo. Midabadan aan isticmaalayno waxaa la yidhahdaa hot colors ama kalarada kulul. African cultureka maaha wax qabow maaha. Yurubiyankan aan joogno markaad tiraahdo wax sawir, wuxuu kuu sawirayaa backgroundgayga.
Hot.
Hadda waxa iga dambeeya buluugaas waa habeen oo kale. Cool colors ay isticmaalaan, kalarada qabow bay isticmaalaan. Annaga wax hotka isku mid maha. Bal fiiriya.
Shaqo isku mid
Kan waxaa ka muuqata cadceed iyo qorax iyo waxaa ka muuqda maaragtay vitamin C aa ka muuqda.
Dabiicadda. Wow, masha
Kan waxaa ka muuqdo inuu dark yahay oo habeen habeen camal yahay.
Habeen camal yahay, sax.
Kalarkooda kan weeyaan.
Marka African touch waa kalaradan soo Ay kalaradu soo baxayaan.
African culture waa kan. Midabada la isku daro African cultureka waa buniga, brownka, xoogaa yellow ah, dark brown. Markaa rabto inaad samaysid, waxyaaba badan aad isku dardaraysaa. Brownkaa soo qaadanaysaa, blue baa soo qaadanaysaa, waxyaaba badan aad isku dardaraysaa. Midabadan la isku daro, waad ogtihiin dadka yaqaana midabada adduunka, midab oo dhan sidiisaba waa saddex midab.
Casaanka iyo buluuga iyo yellow.
Waxaan dhan wada Arkeen oo dhan midabadan oo saddex midab bay ka kooban yihiin.
Casaanka.
Waa red, blue and yellow.
Waa soo horaan u sheegay, three colors.
Waxaa waaye buluuga iyo gaduudka ama casaanka iyo yellow. Intaa markaa isku Saddexdaa waxaa la yidhaahdaa primary colors.
Saddexdaa kalar baa isbedelaysaa. Okay, haddaan isku daro karo yellow.
Haddaa isku dardarto, waxay samaynayaan secondary color waxa la yidhahdo, ama kalarada labaad oo qaybta labaad ah. Iyaguna sideed bay noqonayaan.
Cabdiqaadir, haddaan isku darno ka waran yellow iyo casaan, maxaa ka dhalanaya?
Orange waxa la yidhahdaa kuu soo baxayo. Ha.
Orange baa kuu soo baxay. Haddaad cagaar iyo isku darto yellow, haddaad buluug iyo yellow isku darto, waxaa kuu soo baxaya cagaar, cagaarkaasoo kale kuu soo baxaya. Marka midabadan waxay u baahan yihiin maarata inaad isku dheelitirtid, Miisaantid, hadba kay aa badisaa ku badanaya colorka.
Miisaan, ha.
Marka waxyaabahaasoo dhan aa iska jiraan. Marka waxaan idinka rabaa, walaalayaal, intaad dhaqankeena yaan laga tegin. Waxaan wax loo baahan yahay weeyaan. Waxyaaba badan meeshan ku diyaariya baa jiro oo ah maaragtay in yaroo maaragtay inaan ka hadlo.
Sax.
Waxyaabaha dhaqanka dhumiya waxaa ka mid ah
Maxaa ka mid ah waxaa dhaqanka Isyaalyaalka.
Isyaalyaalka. Isyaalyaalka.
Qofku isyaalyaala.
Ummaddu way isyeelyeelaysaa, isyaalyeelka.
Waay. Bal ka war qof aana ogeynba oon is yeelyeelinba ogeynba.
Dhaqan xumada. Isagoo og buu isyeelyeelaya marmarka qaar.
Ku qasban.
Kan ogeyn maba ogaba. Waayo bini aadamka waa labo: qofna aqoontiisu way yar tahay, wuxuu ka khatarsan yahay qofkaan aqoonta lahayn.
Markuu
Qofkaan aqoonta lahayn waa qof khaanad maran buu sitaa, waxbaad ku shubi kartaa, laga yaabe waxaad u sheegtay inuu qaato. Laakiin kan aqoonta yar tii horena ma uusan gaarin. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tidhahdaa "Baqashii fardaha la daaqday."
Tallaabadii. Waay.
Ma garan inaad macnaheeda garan kartid.
Ii sheego.
Dameerta maaragtay iyo farasta ayaa laisku bacrimiyaa, waxay dhalaan baqal. Baqashaa waxay moodaa faras, maaha faras. Marka
War.
ummadeenna marka waxay noqdeen baqashii fardaha la daaqday oo kale. Faraskiina ma gaarto oo dhaqankeedii bay ka tagtay, dameerkiina way ka soo tagto, meel meesha hoosena way meel dhexe ku hayba. Waa qofka aqoonta yar weeyaan. Waa very dangerous people weeyaan.
Si fiican.
Qofka markuu aqoon yar yahay waa khatar. Wuxuu ismoodaa inuu kaa cilmi badan yahay, kaa dadnimo fiican yahay, waxba kaama maqlayo marka.
Khaanad way maqanta.
Waa ku maraya adigana. Waxaad moodaa muxuu ahaa, waxaa ku rakiban matoor, mishin weyn baa ku rakiban oo cuqdana wuu qaba. Wuxuu isleeyahay yaan lagu dhihin waxba ma taqaanid. Markaasuu kula dagaalamaya, indhuhu faraha kaa gelinaya. This is the point. Wax jira, waxyaabo jira wey waxaan ka hadlay. Soomaalida waxaa waaye, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waddankeena aaway? Bal aan isweydiina, waddankeena aaway? Ummaddeena aaway? Dhibaatadan haysato ayay ka mid tahay.
Tan oo kale.
Waayo qofka mas'uulka noqonayo, mas'uul noqonayo, horta kow waa inuu Ilahay ka cabsado.
Nacam, waa waajib taas.
Xaqa naaskana inuu iska ilaaliyo.
Xaq الناس, nacam.
Xaqa naaska markaa iska ilaalisid ood Ilaahayna ka cabsatid, waxaa laga yaabaa Ilaahay markaad gacmaha ku rutaagtid, mas'uulna aad tahay, in Ilaahay kaa aqbalo ducadaadii ood horumar gaarsiiso ummadaada.
Inaad wax badan wax badan wax badanna soo celiyaan dee, ha aad yani damiir yeelatid xaya.
Midda kale, sharci baa jiro. Adduunku wuxuu ku dhaqmaa wax la yidhahdo law and order, kala dambeyn baa jirto. Waxaa hadda kahor waddankan hadda adiga aad ku nooshahay waxaa jiray nin baa isagoo 20 san, 20 jir ah ayuu wuxuu xaday baaskiil.
Sheekada waan maqlay.
Isagoo 40 sano kadib ayaa maxkamadda qabatay.
Afar baa la qabtay.
Lama daynayo mahma kaana duruuf.
Lana lowgii baa la raacay, waa la baadhayay.
Waa laga daba tegaya, waayo lowgii baan daynayna mogta. Isagoo 60 sano jiro ayaa la yidhi markaad 20 jirta baad baaskiilka xaday.
Balka war.
Qaanuunka sidaas weeyaan. Waddankan markaad jidka marayso waxaa ku hagaya qaanuun, kala dambeyn baa jirto. Waxaad dareemaysa
Innakana.
Dhaqankoodana way ilaashadaan. Gaaladan aad arkayso, dadkaan aan la joogno, dhaqankooda ilaashadaan.
Absolutely.
Maxay adiga kugu kaalmeynayaan? Way annagaan ula noolna ayaga si nabadgelya. Maxaa nabad ugu haysanaa?
Dee because waxay leeyihin nidaam bay leeyihin.
Laba shi weeyaan, laba siyaabood weeyaan. Horta kow, Ilaahay wuxuu yidhi maarata in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaabin.
غير xisaab, nacam.
Waxaa kaloo jiro magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Qahaar.
Qahaar.
Ereyga qahaar waa kalifaad, waa laguu kalifayaa.
Alqahaar.
Gaalkan kuma jecla, laakiin Ilaahay baa kuu kalifayo inuu kusoo dhoweeyo Ood la noolaatid, ood wax la cuntid, ood nabadgelyo aad ka heshid, ku jeclaado.
Aljabbaar. Kusiiyo.
Ilaahay baa sameynaya. Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Annagoo community Soomaaliya annagoo joogan ayaa waxaa dhacday, cidnama magacaabayo laakiin Waxaa dhacday nin baa albaabka ka soo galay.
Maya, magacaabina.
Markuu soo socday baa nin kuwii nala fadhiyey ka mid ah wuxuu yidhi, "Ninkaas soo socdaan adduunka ugu necebay."
Subxaan Allah, way dhacdaa.
Ilaahay amarkii, ninka soo socda wuxuu sitaa bakshad buu sitaa, warqad. Wuxuu rabaa in loo macneeyo, cid kale uma wado. Ninkan dhahayo ma rabo ayuu u wataa, nin kale ma rabiyo.
Buu u wadaa. Inaa lilah.
Ninkiiba u dhiibtay, wuu u macnaynaya. Haddana waxaan maqli jiray baadida nin baa kula daydayahayo daalna kaa badan, haddana inaad heshaabuu diidayaa daa'in abadkii.
Munaafiq. Waa arun. Subxaan Allahu akbar.
Ninkii wuxuu u macnaynayaa, ninkii uu dhahayay ninkan waa necabahay, warqadiibuu u macnaynaya. Wuxuu le waxaana lagu yiri.
Balka war.
Okay, ninkii wuu iska baxay. Su'aal baan weydiiyey.
Adaa weydiiyey?
Ha, waxaan ku yidhi, "Ninyahow, ninkan sidaasaa ku tiri." Markaasuu yiri, "Wallahi waa iska kaalmeynayay." Okay. Ninkan dhowr maalmood kadib waxaa sheeko ku maqlay, ninkii baxay wuu og yahay ninkan inuu neceb yahay. Nin baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Hebelow, Ma ninkaad warqadda u dhiibatay hebel ka warran? Markaasuu yiri, ma wax kaloo idin sheeg, waa necbahay soo idima dhihin.
Bal ka war.
Psychologically wuu akhrinayaa.
Hadda wejiga qof inaad waad qarsanaysaa, qofku nacayb, qofku jecel waad kala garanaysaa
Anna wuxuu yidhi anna wuxuu yidhi dan kale ka malihiye, arrimahayga oo dhan iyo sirtayda oo dhan buu hayaa buu yidhi.
inuu warqadda ah Marka waan ku qasbana.
Waan ku qasbanay.
Allahu akbar.
Marka waxaasaa amaalay dhacayo caalamkii.
Adduunka wax walba ka dhacaan, wax walba la arkaayo.
Waa ummad Soomaaliyeed kuwaasaa intay baxeen ayay Soomaaliya xukumaan oo igu wallaahi ah.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Way xukumayaan waddankay xukumayaan mas-uuliyiinta.
Way dhacdaa.
Markaasaa lagu leeyahay waddankan muxuu hagaagi waaye, muxuu waxaanu noqon waaye? Waa cuquubo weeyaan, dembi baa la iska gelaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haddaad diin haddaad hadda aniga dhaqan baan ka hadlay, waxaa laga yaabaa dad badan inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan diinteenuu faragastay, kanuu faragastay.
Allahuma telefoonadaynu furaynaa, qofkii doonaya nala soo hadlo.
War lacagtan poundkan ku tusay islaan gaalaa ku sawiran.
Waa taa kaa taale 10kii Markaan ku jirta waa taas.
Waad sidataa.
Jeebka lagu sitaa dheh.
Waad sidataa, jeebkaaday kugu jirtaa, masaajidkaad la gelaysaa.
Islaayar.
Iska tuur in adeero gacali haddaad masawir diidan tahay.
Kuwaas waa xaaraan dheh. Hadda masawir leeda waa xaaraan, soo maaha?
Aniga kan hadda haddaad iga iibsanayso waa xaaraan baad leedahay. Maya, tanoo kalead isiinaysaa, soo maana waxbaan ku iibsanaya carruurtayda, waxaan uga iibinaya.
Marka innaka waxaan kusoo noqonaynaa culturekiinaan kusoo noqonaynaa. Sidaa loo ilaalin karaa cultureka Soomaaliyeed, siduu dadku u ilaalin karaa culturekooda in u lumin oo lasu iminka waxaa jirta dhalinyaro soo kacaysa.
Waxaa good.
Dadkii waaweynaa khalaas iyaga waqtigooda way qaateen. Kii wax fahmaana wuu fahmaya, kii aana rabin inuu fahmaana isaga u taalla. Laakiin imika innaka waxaan odana dhalinyarada jiilkan imika soo socda yaryar ee kacaya imika 18 jirka iyo 19 jirka dee imika aynu garanayno, kuwaan sidaa u bari karnaa cultureka, siday culturekoodii si dadkii waaweynaa uga lumay una uga lumin iyaga, walaalo Cabdiqaadiro?
Su-aashaadan waxay xasuusinaysaa ilmo yar baa meel lasugu keenay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa la yidhi, waryaada, af Soomaaliya ma taqaanin?
Ha.
Mid baa yidhi, waa naqaana. Haye, hadal baa. Markaasuu yidhi, bax, fadhiiso, wir, cun, cab, waan ku dilayaa, ha hadlin.
Waa intuu guri ka maqlo.
Wax alla wixii negative ah oo dhan ayuu yaqaana.
Baa la baray.
Yaa ku baray? Markaasuu yidhi, hooyo. Aabba aa waan yidhi, aabba ma jira buu yidhi.
Kaasoo isagu waa maqanaa jooge, yaaba xasuustay.
Hooyadan maskiinta ah waxay rabtaa inay cuntadiisi kariso, waxay rabtaa in iskuul geyso, waxay rabtaa inay u qabayso. Marka wuu dhibayaa mogta, fadhiiso warya. Marka waa inay amar siiso. Waxaan amarkan la siinayaaba wuxuu u haystaa af Soomaaligaba inuu intaa yahay.
Inuu intaa yahay, nacam.
Marka odaygii aaway? Waxaan ku arkay waddankan hadda, intaan hadda dhowr maalmood aan jooga hadda waddankan, waxaad arkaysaa meeshan la yidhaahdo Shepherd's Bush ayaan tegey, jidadkay taagtaagan yihiin,
Meelaha Soomaali hooyo raggu xagga Holan ma taataagna, Holan ma taataagna miya?
hawl ma qabaan, nin uun baa taagan.
Holan ragga Holan
Ma Holland meel la taagtaagnaanaya ma jirto.
ma jiro, halkan waa Afrika.
Holland waaba lagu xiraya haddaad meel taagnaato, waa lagu xabisaya. Waa inaad meel ku dhex jirtid. No way, ma soconayso. Waa inaad meel ku dhex jirtid. Laakiin iyaga dhaftirkooda waa Soomaali kaloo makhaayad bay ka dhex buuxaan, edebna way leeyihiin, looma ogola inay qayliyaan.
Waay.
Halkan waxaad moodaa in la yiri dadka maaragtay waa nervous ood ka qaadaysa, way qaylinayaan kulligood, waddanka dhan baaba iska qaylo ah. Marka waxaa marka Ilaahay baa jooga kowdhe
Halkan waa iska Afrikee. Aan dib ugu soo noqona barnaamijkeena, Cabdiqaadirow. Sidaa dhaqanka haddaba dhalinyarada yaryar iminka loo adkeynaya inuu dhaqankoodii sii lumin, dadka wan hadduu ka lumay?
loo soo celin karo. Waxaa lagu adkeyn karaa communityyada Soomaalida haystaan oo Ilaahay halkan ka falay, wax un halkan ay maryaan unbay raadinayaan, laakiin danka ma laha.
Nacam.
Kuwa intay isku noqdaan ha samaystaano umbrella wax la yidhaahdo, dallad.
Inta wax baratay iswada raacdo, inta wax baratay.
Ha dallad intay samaystaan, maxaa ilmaheenna u dan ah, ha debate ha sameeyaano, aqoon isweydaarsi ha isugu yimaadaano, telefishinada ha soo fadhiistaano, war maxaa si naga ah hays yidhahdaan.
Nacam. Inta jaamiciinta ee wax soo bartay ee dee ka soo bixi kala kaalmada communityga.
Intay siyaasad iska daayaan iyo qabiil hebel baa halkan maray iyo adeerkay baa kan weeyaan iyo intay iska daayaan, maxaa noo dan ah waddankan, sidaan ula qabsanaa noloshan halkan taallo, sidaan ula qabsanaa. Waxaa lagu yidhi integration wax la yidhahdo iyo rehabilitation wax la yidhahdo. Waxaad u baahan tahay isdhexgal. Wuxuu ku ogol yahay gaalkan. Aniga hadda ka hor loox markaan jaamacadda bilaabayay, looxad baan sawiray. Markaasaan waxaan ku qoray "The strong dominates the weak, alqawi yakul daciif" weeyaan af Carabi.
Aad iyo aad.
Kan xoogga le wuxuu cunaa kan maskiinka ah.
Ka miskiinka waa la ogay taas.
Professor aan isla shaqeyn hadda ilaa hadda ayaa wuxuu igu yidhi, hadalkan qof Afrikaana tahay sideed ku keentay?
Saad ku keentay caqliga intaa leego Afrikaanka ka caqli badan.
Markaasaa waa runtaa baan ku iriyo, adiga aabbahaaba aniga awowhay soo gumaysan jiray.
Marka you have right to say that.
Marka waxaan idhi ma qabtidaan iri qof kale inuu wax keeni karo.
Waa run.
Marka dhibaatadan ilmahan marka waxaa la rabaa Soomaaliga halkan joogo oo nasiibka u yeesha nabadgelyadan inuu ku noolaado, Ilaahayna irsaaqadiisa uu meel saaray oo guri ka soo toosayo, war maxaa noo dan ah, ha lasu yimaado, debate ha sameeyaan, kan aqoonta leh ha loo yeero, waxaa iska maqlaan dad wax iska maqlaan noqda.
Haddii kii aqoonta la rabin, ka war?
Oo la doonaya kii aan aqoonta lahayn miis la fadhiisiyo, xafiis la fadhiisiyo, isaga loo dhiibo administrationka oo dhan.
Horta nasiib darrada ka mid tahay waxa dadkii oo dhan baa wada sinmay, waa la sinmay hadda.
Waa wadankana caynkaas.
Waa la siman yahay.
Nacam.
Kii baadiyaha ka yimid, inkastoo baadiyuhu naftirkooda dhaqankii macnaha uu weli ku dambeeyo oo iyaga laftirkooda wax lagu ixtiraamay ay leeyihiin, haddana waxa waye magaal iyo miyi isma laha.
Sax. Waa dad fiican dadka baadiyaha ka yimid. Waar.
Miyi iyo magaalaaba la kala yidhaha, laba magacay kala leeyihin, waa Amal iyo Cabdiqaadir oo kale, isku mid ma noqonayno, laba magacaan kala wadano.
Shaqa iskuma laha. Waar. Saxiix. Nacam.
Waxaa igu soo dhacay waxaa markay Soomaalidu isku timaado, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku waa beentood.
Waar.
Isku af maaha, isku af maaha, isku diin maaha, isku dadna maaha, waa beentood.
Ma nihin miya? Soo dadku yidhahdaan de waa dad waa walaalaynu nahay.
Hadday isku dad yihiin way is ogolaan lahaayeen.
Marka taa waad ka soo horjeedaa.
Waxaan la yidhahdo chromosomeska maaragtay, hadduu isku mid yahay way is ogolaan lahaayeen, isma ogolaan.
Nacam.
Qof walba u fiirso, mahma kaana odagu uu xun yahay, ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin adiga kuma jeclo, in adeerkii ma jeclo. Cadowgiisa koobaad waa kan adeerkii dhalay.
Ka war.
This is the point. Marka waa la isla dhashay, isku diin baa lah, waa been. Soomaaliya hadda gaal 70 baa hadda nala joogto Holland oo gaalo noqotay within in 20 days, 20 years, oo Soomaaliya gaalo ah.
Oo Soomaaliya. Oo Soomaali, oo Soomaali.
Way gaaloobayaan. Yaa ka celinayo?
Subxaan Allah.
Wadaadkii ka celin lahaa cambuur cad buu gashtay.
Isaga waa laga baqaya argagixis
Ilmahana cambuurkan cad ma rabaan.
inay xidhaan.
Waxaa la sameeya waxa la yidhahdo psychological influence, waa inaad soo jiidan kartid.
Inuu maskaxda la bar.
Waxaa kaloo jiro waxa la yidhahdo, waxaan tacliinta la yidhahdo duruqatu tadriis, way of teaching waxa la yidhahdaa jirto. Way of teaching waa inaad la imaan kartid.
Inaku
Ani markaan rabo inaan ilmahaada wax baro,
iminka mid baad ku keenta waxay iminka Soomaalida waxay yidhahdaan wasaarat tarbiya wa tacliim, wasaarat atacliim watarbiya. Maxaa la isu dhaafiyay taa horta?
wasaaradda waa taan markaan soo soconna ka wada hadalnay. Fiiri, Carabtu waxay tidhahdaa wasaaratu tarbiya watacliim, tarbiyadii baa horeyso, tarbiyaduna guriga ka timaad.
Waa run. Watacliim. Ha, marka hore waa tarbiyadda, markaa tacliinta.
Annaga waddankeenni wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta bay yidhahdeen.
Barashada iyo barbaarinta.
War maxaad barbaarinaysaa?
Maxaa kale?
Barbaarinta hooya iskale iyo guriga ma lihid adiga.
Marka waxa saxa tarbiya wa tacliim.
Ha ilmo lasoo barbaariyaad wax bari kartaa. Midda kale, waxaad arkaysaa ummaddeenna nin professor, engineer, waa kulligood waa wada professoro, waa injineero, waa wax walba yihiin.
Aya.
Haddaad caawa la sheekaysato, wallahi inaad waxarna ku aaminaynin, waxar kaale waxarta nii soo dhici inaadan ku aaminaynin. Waa down, waa ever weeyaan.
Waxarta marka magac waa la iska sitaa.
Hadda anigaas hadlay way ila yaabayaan, ninkan faraha taagtaagaya muxuu leeyahay?
Ciil baa kaa, ciil baad u farax.
No, waxay la yaabayaan maaragtay, waxaan siduu annaga noo ataagaraynaya, muxuu noo maagaya? Ma kuma maagayeen adeer, waxaa tahay baan kuu sheegaya.
This is the reality. Laakiin
Waxaan rabaa inaad soo noqotid, ilmahaada ka fikirtid, gurigaada ka fikirtid. Xalay barnaamijkaadan daawanayay ood ka hadlayseen wax la yidhaahdo dookh, waxa soo wada galoo dhan dumar u badan yihiin, way dhibaataysan yihiin, jacayl bay rabaan, soo dhoweyn bay rabaan, waxay u baahan yihiin maaragtay tixgelinay u baahan yihiin, baan uma baahno, dhaqan fiican bay u baahan yihiin. Gabar baa waxay ka hadlaysay, waxay tiri waxba ninkayga haddaan gacanta iska qabsan, Soomaali xaaskiisa gacanta ka haysto I have never seen, ma arkin.
2 mitir bay kala horeeyaan.
Waa stupid ninka Soomaaliga, waa stupid. Waay gabadhaada gacanta ugu qabsan laadahay ood ula maranaad jidka, yaa kuu diidan? War Carabta kuwa ugu liito beenta badan xaaskiisa gacantu ka haysta, miyaad ka liidataa kaas? In adeerayaalow, gabdhihiina jacayl bara. Gabadha Soomaaliyeed ninka iskama nacayso. Markaa runta idiin sheego, adigaa ka kaysanayo, adigaa jacayl ku abuuri karo, adigaa nacaybna ku abuuri karo.
Barnaamij telefoonada way noo furayin, daawadayaal, waa ila soo hadli kartaa, waa weydiin kartaan Cabdiqaadir waxaad doontaan.
Waad sasaban kartaa, hadday xanaaqdo waad sasaban kartaa, u seexseexo, tartiib hoosta ka gal, that's all. Way ku ogolaanaysaa, ilmahaada hooyadood weeyaan. Laakiin aniga sankaan taagaya naaya, kuwii hore waxay samayn jireen, hooyooyinka hore iyo dhaqanka hore, dhaqan suuco badan baan lahaan jirin, hadda waa la halaabay, gurihii baa waa burburaya guriga. Waayo gabadha hadda joogta waxbay baratay, kaama yeelayso.
Dee imika ninku wuxuu ku leeyahay ma yahay kaama, laakiin ninkiina ma ogola, isna ma ogola gabadh wax baratay inay amarto, ma ogola.
Hooyadii hore amaalay, hooyaday iyo hooyadaa iyo dadkii hore oo dhan odagaa wax maamulayay. Hadduu doono islaan kaluu guursanay, mana hadli karto, isticmaar bay ku jirtaa. Laakiin gabadha hadda joogto ma yeelayso. Waayo laba fiiri, nin baa in adeer, nin baa waxaa jiray nin aan isnaqaanay oo Holland nala joogay, waa wadaad, gabadhiisaa dhalaysa, diyaarad buu bukan garaysanaya, Nairobi buu socdaa, mid kale ayuu ku qabaa xagga.
Ma kuwii hore iyagoo xitaa wax bartay baa hadna raggu ka adkaaya mar walba iyo kasoo
Tii dhalaysay inuu la fooshay ahayd, mogta la xanuunsado, ilmaha ka soo jiido, xudunta ka gooyo bay ahayd.
gabadha dhan. Wallahi waa runta.
Mid baan maalin u raacay dhakhtarka, wallaahi oo kuwaas ah waan raacay, gabadhiisii qolka ay ku dhalaysay buu la galay, wuxuu soo baxay isagoo hunqaacay. War maxaa kugu dhacay? Dhiiggeedii baan ku lalaboonaya. How come kaa naxariistay uga helaysa isha ilmihiisa siday asigu u naxariisanayaan? Ilaahay maa laga cabsado. Maxaa waddankan u burburay baa la leeyahay. War waxaa ka maqan waddankan hoggaan baa ka maqan. Hoggaankuna gurigu ka soo bilowdaa.
Marka waxaasoo dhan baan ka hadlaynay. Marka dhaqankaan usoo noqonayna, sorry, hadalkii baan idinku badiyay ummadda Soomaaliyeed.
Dhaqankii maya, hadalkii Halkii wuxuun handana halkii un iswadaya moogta waa dhaqankii un. Dhalinyaradu yaryara iminka soo kacaysa, Cabdiqaadir, saan kugu sheegay, sida dhaqankooda u adkeyn karaan ayna jiilkii hore tegay u raacayn?
Dhaqankan waxaa loo adkeyn karaa.
Maxaa lagu adkeyn karaa?
Qofku waa inuu leeyahay waxa la yihahdo fundamental rights, waa inuu leeyahay xuquuq alasaasiya waxa la yihahdo, waa inuu leeyahay xuquuq asaasiya, waa inuu horta qofku leeyahay. Aniga markaan rabo ilmahayga inaan tarbiyad baro, waa inaan leeyahay maaragtay visionkeedii ama aragtideedii fogeed waa inaan leeyahay. Waxa iga maqan waa inaan oga horta.
Waa run.
Hadda orotag meeshaan hadda kuu sheegay, magaceeda muxuu ahaa oo Shaarica Shafar Bush.
Shafar.
Haddaad la sheekaysato nimanka jooga, maba ogaba waxaad ka hadlaysa.
Waxaad ka socda
Miisaankooda ma gaarsiisana maaragtay, ya capacityga maskaxdooda ma gaarsiisano inuu dareemo waxaad adiga kala hadlaysid. Su-aal baa weydiinaysa, wuu ku fiirinaya marka.
Ka yaabay adal.
Waxaan soo baxsaday telefon, masawir baan meel masawiranay. War maxaa noo masawiranaysa? War adiga kuma masawiranaya.
Ee dabiicadda baan sawiraya.
Waxaan sawiranayaa mandarkan Araggan meeshan inaan imid ayaan rabaa inaan taariikh ka dhigta baan idhi.
Waa sidii habeenkii, waa sidii habeenkii. Quruxdeeda, haa.
Adiga waxba kuguma falayo. May anaad isawiranaysa, nin kalaa soo ordo iga celinaya, waaba ila dagaalamaya. Anigana gacanka hadalka maba aqaano.
Adigu waxaad
Fuli baan nahay.
Way fulay ma tiid ee waxaad baratay.
May fulinimada ma fulinimadu maahan inaad maaragtay dad ka baqaysid.
Cabdiqaadir, maya, fuli ma Maya. Maya, xitaa hadalka maya, xitaa adigu waxaa imikaad barateed ku dhex jirtid ee artska loo yaqaano, waxaa tahay xasaas, very sensitive person baa tahay.
Amaley Dadka waxaan rabaa su-aal hadda ka hor aan adiga ku weydiin aan weydiiyo.
Hay, weydii su-aasha ku furata caawa, inkastoo telefoonada caawa Bashiir. Nacam.
Haddii adigoo meel iska fadhiyo, meel baad iska fadhido, Dharbaaxa qof kugu dhifto, adoo meel iska fadhiyo, qof shaarica inta kusoo agmaro hadduu dharbaaxa kugu dhifto, maxaad samayn lahayd?
Macquul haya. Aniga waataad hore i weydiisay.
Wa
Aniga waataad hore i weydiisay.
Horaan ku weydiiy. Marka dadweynahan u bandhigaynaa marka.
Dadweynuhuna
Dadweynow, haddii qof
kii dooni uu ka jawaabaya su-aasha waatan kusoo xiri doono adan doono. Hadduu qof adoo meel iska fadhiya dhirbaxa kugu dhufto, maxaad adigu samayn lahayd? Aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha barnaamijka Doorka Haweenku muddo idinka raagay xaqiiqdii, oo caawana dee aan ku furnay Professor Cabdilqaadir Wardheere oo runtii waxyaaba badan ka hadlay maanta oo culturekana ka hadlay. Yidhi lacagta 10-ka geniya waata ku sawirantay boqorada Ingiriiska, suuliga lala galaa, taas manay xaaraam ahayn ama masjidka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, codkiisa maqlayna.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Wabarakaatu, amaalkay.
Halo. Halo.
Halo, waan ku maqlaa walaal.
Halo, halo, codkii insha Allah wuu
Halo, waan ku maqlaa walaal, amaalkayse.
Bashiir baa fadhiya. Su-aalaha weydiinaya waxa weyn maanta maadaamu alla horta tan waan caashaqay baan horta baasha tan waan caashaqay Cabdiqaadir oo tan anaa iskale aad bay u qurxoon tahay.
Ay. Halo.
Telefoonka inta la hagaajina insha Allah waa ila hadli doontaan sawirkaas. Waad aragtay horta waxyaaba qofka artistka waa qof xasaasa.
Gabadha dhar bay soo dhaqatay, baaf bay ku sidataa, tan kale caanay ruxaysaa, subag bay noo samaynaysaa.
Sax.
Waa laba dhaqan.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Aad baan kuu salaamaya wal magacaa?
Halo. Walaal, waan ana aad baan kuu salaamayaa. Aamina laydhahaa, waxaan kaala soo hadlayaa Sweden.
Aamina Sweden, soo dhawo walaalo. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo waxtarka bulshada aad ku jirtaa maanta dhaqankii waxaa kaga hadlaynay, inkastoo maxaad horta marka hore ku darsanayd barnaamijka? Soo dhawo walaalo, khayr Allah ku siiye.
Walaal, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijyo badan ood leedahayna waan dhegaystay. Haddana maanta aad waxaan usoo dhaweynayaa ninkaas Soomaaliga oo halkaas fadhiya oo nimanka Soomaaliyeed la hadlaya.
Professor Cabdilqaadir waa nin aad iyo aad u bashaasho, wallahi wax badan buu taataabtay maanta oo xaqiiqiya, soo maaha Aaminay?
Ha, maasha Allah, tabaarakallah. Ninkaasaan aad iyo aadna waan u salaamaya adiga isagaba. Ninkaas sida uu nimanka Soomaaliyeed wax ugu sheegayo darteed baan idin soo wacay.
Waa lagu salaamay dee waad maqlaysaa dee waqti bas. Aaminay, su-aasha maku weydiinaa, su-aal buu rabaa inuu ku weydiiya Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Haye.
Wuxuu yidhi adoo meel iska fadhiya hadduu qof ku dhirbaaxo maxaad samayn lahayd? Adoo meel iska fadhiya hadduu qof ku dhirbaaxo maxaad samayn lahayd?
Anoo meel iska fadhiya haddii ruux idhirbaaxaa?
Ha, maxaad samayn lahayd, Aaminay?
Dee Soomaali baan ahoo waan u dabamarin lahaa.
Waa Soomaali, waa dhirbaaxilaa bay tiri.
Okay. Su-aasha Aamina waxaa la weydiiyaa ardayda.
Laakiin wadamadan aan nimid waxaasu kama shaqeeyaan, waa wadamo horu maray oo wax kala garanaya. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, Dhirbaaxaba dhirbaaxaan ugu jawaabnaa. Mana ku dhaqmayno Sidaasoo dee kuma sii soconayno.
Dhirbaaxa dhirbaaxa loogu jawaabo. Waan gartay, Aaminay. Maya, su-aashu waa jawaab kale, jawaab kale loo baahan yahay, laakiin maaha dhirbaaxa qofkii ka soo go, isna kii ka soo go. Waa bal yaro fakar ama qof kalaan siin doonaa chance-ka, soo maaha, Cabdiqaadir? Ama la hadal adigu.
Jawaabtu noocyo badan bay gelaysaa. Horta jawaabtaa bixisay waxay tilmaamaysaa adiga nooca aad bini aadamka khaanadaad uga jirta bay tilmaamaysaa, waayo su-aalahan waxaa la weydiiyaa ardayda marka ay high schoolka ka soo baxaan ay jaamacad aadayaan. Jaamacaddu uu ku wanaagsan yahay baa lagu aadiyaa. Marka su-aalahan oo kale ayaa, su-aashan oo kale ka mid ah waxa la weydiiyey. Adiga hadda waxaa tiri awood inta waxa la igaarsiiyey wax la eg baan ana bixin lahaa baa tiri.
Waa run.
Waxaa waaye power to power. Waan ka hortegi lahaa baa tiri. Anaa haddii la dharbaaxo waxbaan dharbaaxaya. Marka waa runta, waa jawaab fiican. Adiga cilmiga lagu bari lahaa waxaa waaye cilmiga la yidhaahdo muxuu ahaa, physicska. Korontadan waxay leedahay waxa la yidhaahdo plus and minus ama neutron iyo protons waxa la yidhaahdo.
Muujab ama saalib.
Haddii frictionka xoogga uusan isku dhicin, light ma helayno.
Ma baxay leerku.
Marka adiga power baad isticmaalaysaa, nuclear noo samee marka waddanka intaad tagtid oon dadka iskaga dhicino.
Aamin ka baxday khadka. Aamin ka baxday. Okay, Aamin waxay tiri waan dhirbaaxi lahaa qofkii.
Waan dharbaaxi lahaa, unaga jawaab anna.
Ha, marka jawaabta saxa maad noo sheegi mise dadka ku xujeynaa weli, Cabdiqaadir? Maanu ku xujeynaa weli?
Jawaabaha kale hadda qof kale nama soo weydiin.
May, qof Aamin way ka baxday khadka telefoonka, Aamin way ka baxday.
Mushkila mal haddayna maqlaysay.
Ma ha, way dhegeysanaysaa.
Okay.
Joogtaa, ha.
Haddayna maqlaysay, Aamina waxay ku fiican tahay, waa tilmaama aniga, inay cilmiga maaragtay korontada intay barato iyo nuclearka ha noo samayso nuclearka. Way maqli doontaa programka.
Insha Allah.
Jawaabo kalaa jiro oo falsafa ahaan loo baxso. Philosopherka, qofka philosopherka ah ama qofka maaragtay psychology wuxuu bixiyaa jawaab ah: sababta aniga la ii dharbaaxay ayaan horta hore isweydiin lahaa.
Of course, su-aasha marka
Sababta aniga marka hore la ii dharbaaxay.
De anigu aniga su-aashaan waan ka jawaabay su-aasha maalinta hore. I told you, Cabdiqaadir, before intaanan jawaabta bixin waa inaan horta sababtu qofkan igu soo doonto igu abaaray maxay tahay.
Ha, waad ka jawaabtay. Waad ka jawaabtaa.
Ina iska kaa adoo halkaa imika fadhiya, hadduu Bashiir injineerku imaado dhirbaxa kaaga fujiyo, de waad yaabaysaa, shock baa kugu dhacaya. You get shock. Marka you have to ask yourself maxaa dhacay. Telefoonkaasaan qaban. Hello, asalaamu calaykum.
Marka
Calaykum asalaam. Amal.
Aad baan kuu salaamaya, wal magacaa?
Aad baan kuu salaamaya walaala Amale, adigii ninkaba.
Aad baan Halkaad joogtaa, Aaminaay?
Magacaygu waa Aamina. From London.
London. Aad iyo aad, Aamina. Maanta laba Aamina, aad baan kuusoo dhawaanaya. Waa barnaamijka Doorka Haweenkaad ku jirtaa, walaal macaaney. Kusoo dhawo barnaamijka iyo Somali Cable. Maxaad igala qayb qaadan lahayd, Aamina? Khayr Allah ku siiye.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Allah yacizak.
Waxaan horta labadiinaba aad baan idin salaamaya. Su-aashii baan ana isku dayaya.
Su-aashii bal hadduu Aaminay qof adoo meel iska fadhiya bahal dhirbaaxo sa u karaysa dhabanka bob kaaga sii, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa, sababta dhirbaxay baan weydiin lahaa.
Sababtuu ku dhirbaaxaad marka hore aad weydiin lahayd, qofkii kugu dhirbaaxaad weydiin lahayd. Haye, markaa maxaad samayn lahayd?
Markaa dee bal waan ogaan lahaa wuxuu igu dilay.
Waa runteeda. Waxaad marka hore sababtii baan weydiin lahaa, qofkaas muxuu igu dhirbaaxay.
Haddii barlamaan lagugu celiyo
Waayo,
Aaminay.
intaad ku maqanta isweydiinta.
Maya, qof ka dhaxayn hadduu ama hadday idhirbaaxdo ama isku fadhiyaa.
Aaminay, haddii Aaminay.
Aan waxba dhaxaynin.
Aamina. Aaminay.
Hee.
Hadduu qofkii markaad su-aashii weydiisaad ku taadin sababtii aad ugu dhirbaaxday maxay tahay, uu mid kaloo karaysa kaaga sii babiyaan dar, maxaad oran lahayd?
Walaal.
Indhaha biyo kaa soo yaacaan.
Wallaahi horta sidii gabadhii hore walaalay, aniguna waa ku boodi lahaa runtii.
Waad ku boodi lahayd.
Laakiin ha.
Waxaad waa ku boodi lahaa.
Waa ku boodi lahaa.
Ha, dee tii labaad buu kaa gaadhsiiyey, iyadoo tii hore la yaaban oo tii labaadna ka hor timi, tii labaadna ku xogsisay, markaa gebigiisa waa cuni lahaa.
Soo lagama yaabo qofkaasi inaad iska tiraahdid maaragtay, maxaan kala diriraya, waa qof waalanay, ood iskaga tagtid. Soo ma dhici karto inuu jiran yahay qofka?
Run horta anigu anigu Waxaan
Ilaa marka hore waxaad tiri waan ka fikirayaa ma ka fikirkii adoo ku maqan.
Aamina, maxaa tiri?
Horta muddo yar baan waddankan ku noolaa UK.
Waayahay.
Waxaan ka imi Somaliland runtii. Markaa waxaa jira waynu kala duwannahay.
Waan garta.
Waxaa jira wadankii oo kale ma naqaano, dad badan oo iska xanuunsanayaa jira.
Halkan bay ka buuxaan, haye.
Oo maskaxiya buka wadankan. Marka laga yaabay hadda waxaan isdhahaa hadduu qof baa iska kaacaayaya without no reason, de waa iska dhirbaaxadaas oo kale.
Subxaan Allah.
Markaas waa inaad iskaga aamusid. Anigu dhowr jeer bay igu dhacday, waan iskaga aamusay, cadaan madow ay noocle.
Way dhacda horta aniga su-aasha. Marka Aamine, maxaad sameynay marka waad ku dhirbaaxad, waad ka goosanaysa soo maa qof mar laba markuu dhirbaaxo?
Dee markuu dila maxaaba hadhay, waa ku boodi lahaayey.
Waa caynka, waayahay. Aad iyo aad baad umahadsan. Wax kale baad ugu darsanaysaa, Aaminaay?
Waxaan usoo noqonaynaa dhaqanka.
Okay, Okay, dhaqankan usoo noqonaa, maxaad kala haysaa halkana? Wow.
Waxaan usoo noqonaynaa dhaqanka.
Tani waxaa bata gebigaaguba wax cajiibad sawirta wallah.
Waad arkaysaan gabdhaha Soomaaliyeed sidai waagii hore loo labisan jiray, waa kan.
Hadda way u labistaan.
Waa culturekeeni. Dadka qaar way qaawan tahay la soo booda, waan idin ogahay mogta ma qaawano, sidan baa loo labisan jiray. Tan hadda hugan ammaan bayba la'dahabaad, waad kufsanaysaa. Tan laakiin lama kufsan jiro, iyadoo sidaa u labisan bay meeshay doonta mari jirtay.
Wallahi waa xikmad.
Hadda waad kufsanaysaan iyadoo maryo madmadow, maryaha madmadow islaamnimo umaysan gashan qaarkood, waxay u gasteen adiga iska kaa ilaalinaysaa inaad kufsato.
Baqasho.
Ha, xaqiiqadan idiin sheegaya.
Xaqiiq baa maanta ka hadashay, Cabdiqaadir. That's true, wallahi waa runtaa. Qofkan markuu qaawaya dadku maba eegaanba, tan xidhxidhan bay ku maqan yihiinba, maxaa ku dhex jira meesha madow? Waanaan ogaanaa.
Ha, waxaan research baa marka waxaan usoo noqonaynaa kelmad fiican baa hadaati weydiis oo ah sidee xalka muxuu ku imaanaya dhalinyarada.
Dhalinyaradu uga baxeen ha xalka.
Dhalinyar dadkan nimankan Soomaaliyeed hadda nin gurigiisii soo baaba'shay horta waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa soortaan cuni doono saansaankeedaan naqaan. Haddaad maanta xafiis soo fadhiisato, shaqaale ka tahay meel xafiis oo ama madax tahay, gurigaada qadada kaa horeysa waa taqaan macnaheeda waxay tahay, noocay tahay, kala nooc nooc baa lagu soo dhigaya. Laakiin haddaad maanta dhagax soo jebiso, gurigaada shuura kaa hor wax yar rooti, xabadda yaroo rootiga kaa horeyso. Marka mahmaadu waxay ku saabsan tahay qofkan Soomaaliyeed ee aan wax u sheegaynaa, horta isagu wax wanaagsan ma yahay? Horta isagu ma hagaagsan yahay? Qofka markuu isaga ishagaajiya buu hagaajin karaa. Ko horta waddooyinkan ay taagtaagayn intay ka tagaan, dumarkooda iyo ilmahooda hala joogaan.
Oo ha ka war hayaan.
Ha ka warhayaan.
Oo carruurta hala hayaan. Oo hala dareeman xanuunka hooyanimada iyo guriga dhexdiisa wax ka dhex socday, dagaal ka dhex socday, hooyada keligeed.
Laakiin amale mid kalena waa jirtaa, hooyooyinka Soomaalida laftirkooda inay wax bartaan weeyaan.
Absolutely, ee madaxooda.
Sababaha gurigooda uga burburayo waa aqoon la'aanta iyaga laftirkooda.
Iyo nignigta.
Ha, hadday wax baran lahayd ninkeeda way ceshan lahayd.
Sax.
Badanaa way ceshan lahayd hadday wax baran lahayd, waxay samayn lahayd dulqaad badan bay samayn lahayd, tolerance waxa la yirahda ay samayn lahayd.
Dee may marna calafkaa iska jira.
Laakiin Calaf wuu jiraa.
Cabdiqaadirow. Calafku waa number one. Furitaankan iyo guurkan iyo waxaan horta wax Ilaahay subxaana watacaala qoray, uu kuu qoray adoo ku jira caloosha hooyada 40 yowman.
Waa run.
Marka taas mid isku canaanta maaha. Dulqaadka ragga iyo dumarka waa loo baahay. Telefon baa soo gulin injineer Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo walaalo, aad baan kuu salaamaya.
Halo, waan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Magacayga Farxiya Cali aa lay dhahaa.
Fatxiye Cali, kaad joogtaa walaalo?
Bristol aan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Fatxiye Cali from Bristol. Walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maanta waxay la joogaa Professor Cabdilqaadir Wardheere. Maxaadna weydiin lahayd macaane walaal, mise su-aashaad ka jawaabi lahayd?
Wala su-aasha walaa ka jawaab. Horta wiilka waa ka hela programka oo dhaqanka oo ka sheekeynayo. Aniga dhaqankan ku xiranahay, familkaygana way ku xiran yihiin. Marka waxaan u sheegaya walaalkay inaa dadka dad weli jiro dhaqanka hayo.
Maxaa tidhi?
Marka waa weli dadka dad dhaqanka weli hayo oo jecel oo Soomaali way joogaan.
Ha, waxaad leedahay dad badan oo dhaqankii haya weli way joogaan, dad badan oo dhaqankii haya weli way joogaan.
Anigaa kamid ah. Aniga gurigayga dhaqanka ii yaalo, xaarin baa ii yaalo, ilmahayga waa baray, aniga waa baray, caruurteydana Holan ay ku dhashteen. Gurigeena af Soomaaliya ka hadlaa, dhaqanka garayska, maxaa lagu dhaha, hindiga, waxa dhan guriga ii yaala. Familkayga oo Maraykanka jirana
Waxaa ma isticmaashaa markaa, Fatxiya? Waxaa ma xidhataa adigu markaad baxaysid? Dhaqankii ma xidhataa? Cunto ma ku cuntaa fandhaalka, mise waa sharaxaad baad u haysataa meesha?
Xeerada waan ku cunaa, waxaa ii taasho kurbinta ii taasho, bunkaan ku shubtaa. Waan isticmaalaa. Xaarinkana marka hore alaabtaan ku shuban jiray, babis oo kale kulaylkaan isticmaalaa. Marka kulaylka ciyaalka koraa u saaraa, waxaan isku babiyaan dhaa, marwaxad guriga iima taasho.
Sax, ma waad fiicantay.
Ubadiyaa ii taasho.
Markaa Dhaqankii waad haysaa, dhaqankii waad haysaa. Dad baa fara sharaxaad bay dadku usoo dhigaan, sharaxaad iyo wax ka guri lagu sharaxayo meeshii dee wasakhdii korayso, dhaskii korayo, laakiin haddaad isticmaalaysid ba Maasha Allah, Fatxi, waad fiican tahay mar haddaad dhaqankii isticmaalaysid, aad leedahay waan ku cunayaa fargeetadii, waan ku cunayaa baashii, waxtiina waan isku babinayaa.
Maya, maya, maya. Maya. Maya, maya. Maya, waan isticmaalaa. Maxaa lagu dhahay, gurigana gacanta looga cunaa, laguma cuno qaadiyo fargeeto, qaadiyo fargeeto Talyaaniga keenay.
Guriga gacanta lagu cunaa cuntada gacanta lagu cunaa.
Waa ii taashaa guriga.
Baraka, taasaa
Laakiin gacanta waan baray, laakiin ilmahaygana af Soomaaliga waan baray. Af Soomaaliga way baran karaan dadka. Ilmaha iyagoo ku dhish qofka markuu dhaqankiisa haysto haddaba ha ogaado, kalsooni leeyahay.
Maasha Allah. Sax, waad fiicanta wallahi. Haddaad carruurta af Soomaaliga bartay, qacantana kula qaar baa ka qacanta cararkaad sheegaysaa, hadday cuntada ku dhacda baxsanayaba, ka husuusayaba.
Mid dad waxa arka hooyo Soomaaliya ka baxsanayo, iyaga xaggee ku socdaan baltalo?
Marka waxaad leedahay dhaqanku waa wax cajiib.
Waa u baahan tahay waayaba haddaa rabaan inay noolaadaan, waddanka ku noolaadaan, waa anaa af Soomaaliga haysataa.
Waan garta.
Okay Fatxiye, su-aashii baa lagu weydiinaya. Su-aashii, hadduu qofku dhirbaaxo maxaad samayn lahayd? Su-aashii buu ku weydiinaya mar labaad. Hadduu qofku adoo meel iska fadh adoo meel iska fadhiya, hadduu qof hadduu adoo
Aniga qof meel iska fadhiyo hadduu imaado waan ku boodayaa, ma sheegayo been.
Oo ku boodaysaa, maasha Allah.
Maxay dharbaaxi?
Qofku
Hadduu afka ka hadlo, qofka afka markuu ka hadlo waa u jawaabaa. Afkuu ka hadla laa korkeygiyo taabani, xaq ma waa korkeyga loo taabani.
Marka waad ku qasaysaa bahalka feerka.
Hadduu korkeyga taabto waan ku boodi, wuxuu ahaado iska qasho, walaa madow walaa cadaan, yo taaban korkeyga.
Waxay ku leedahay Fatxi, anigu maba sugaya hadal be, cala tuul tarasaan waan ku boodaya.
Hadal waa la hadlaa,
Okay.
Muxuu korkeyga muxuu kasoo dooni? Carruurta u sheego, korkeyga qofna ma taaban karaan.
Waaba ku cuni laaba to gabilaaba. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya Fatxiya walaal, waad mahadsantay 100%ba saad uga jawaabtay su-aasha. Waxay tiri Fatxiya, anigu waan dhaqankii waan haystaa bay tiri, cuntadii waan ku cunaa, alaabahan iminkaa tustay, fandhaalkii iyo duushkii iyo ficiiskii. Caruurteydana waxay tiri qacantaan ku siiyaa cuntada qacanta, wahaakada.
Kuwa deriska kula ahna sidaa bar, hadday kaa yeelayaan, hadday kaa diidaan iska daa.
Qaar baa laga yaabaa waxaa waa badawadan iyo waxa dadku waxay isticmaalayaan dadku isku maskax maaha iyo isku tafkiir maaha, moogta dadku isku wada.
Calaa kulli xaal waxa waaye marka Ilaahay horta hana soo hadeeyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Waxa ugu weyn caalamka annaga naga burburay waa dhaqankii. Waa dhaqankii wuu sii baxayaa. Diin baa lagugu soo gambanayaa. Siyaasad baa lagugu soo gambanayaa. Waxaasoo dhan waxay keeneen in dhaqankaada adiga inta lagaa burburiyo, markaa aad noqotid qof meeshii la rabo loo wato.
Telefoon baan qabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Saare Xuseen baa la yidhahda walaal, amaalkiisa waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, halkaad joogtaa Saare Xuseen walaalo?
Boorama joogaa walaal, Somaliland.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya reer Boorame. Aad baan kuu salaamaya walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka, adoo meel fog igala hadlaya. Sahare, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiya walaale.
Walaal, waxaan kaala qayb qaadan lahaa maanta in su-aasha aad dadka weydiinaysiin baan ka helay inaan ka jawaabo.
Haye Sahare, ka waran adoo meel iska fadhiya hadduu qof dhirbaxa bab kaaga siiyo?
Acuudu billah, horta shaydaankaan iska naari lahaaba de qofku inuu waalan yahay in kale maan kala saareenba.
Ay, shaydaankan iska naar laabta, shaydaankan iska naar la number one. Haye.
Ha.
Adoo iska naariya shaydaankii hadduu mir labaad kugu celiya, ka war?
Haddii au malrabaad qofku wuxuu igu haystaan weydiin lahaa, dee qofka sabab la-aan looma dhirbaaxe.
Waxay ti waan weydiin lahaa mar labaad qofki muxuu ii dhirbaaxay. Haye.
Okay.
Sax.
Labaad markii la dharbaaxay weydiin lahayd.
Ha.
Okay, adoo weydiinta ku maqan baa lagugu
Ha.
Adigoo weydiintii ku maqan buu haddana kusii dhirbaaxay mar saddexaad. De anigaad waalisa xaaji. Haye, aniga profesorkii waalay wuxuu ku leeyahay mar saddexaad adoo su-aasha weydiinteeda ku maqan hadduu kugu soo celiya, bal ka war. Taana maxaa samayn lahayd?
Ha, de markaa sheekada dagaal bay noqonaysaaba haddi wixii waxaa intaa ka dambeeya.
Markaa dagaal bay noqonaysaa wixii ka dambeeya.
Ha.
Marka waa dagaalami lahayd soo maaha adigu Sahraay? Ina in badan baad sugtay, markii labaad, markii saddexaad, markii tii saddexaadna isweydii maxaad ii dhirbaxay, haddana kugu sii celiyo, marka waad iska celinaysa soo maaha? Aad baan ugu mahadcelinaya Sahro walaashay qaali oo igala soo hadlaysay Boorama. Aad baan kuu salaamaya walaal macaaney, barnaamij xoog dheer baad ilaa halkaa lacag usoo qudhay walaal, waad mahadsantay walaal, waan kuu mahadcelinaya. Haddaba aniga haywaaline mar saddexaad maan ogeyn sheekada, anigu mar baan oga haddii adoo ogeyn lagugu dhirbaaxo haddana mar labaad, mar saddexaadka maxaa keenay?
Waxaa keenayo qofkan kuma daynayo.
Haye.
Way uu ku dharbaaxay, waad iska dhaaftay ma?
Haye.
Haddana mar labaad uu ku dharbaaxay, waxaad ka fikirtay inaad haddana isweydiisi isaga.
Haye.
Adoo inaad weydiisan rabto ayuu haddana tu kale kugu celiyey.
Haye.
Adigaa marka waxaa lagaa rabaa reactionkaada, maxaad go-aankeed qaadanaysa?
Haddaba aniga madax yar igala baxday, bal maxaa adigu bal xalkii noo sheeg haddaba.
Miyaad iskaga tegaysaa? Xalku waa labo. Gabadhii horena way ka jawaabtay oo waxay tiri anigu waan iska dhicin lahaa. Inay iska dhiciso waa xal.
Waaye.
Inay iskaga tagtana waa xal kale.
Nacam.
Waa qofka markuu iskaga tago saddex arrimood baa iskor saaran: inaad qofkaani yahay qof waalan oo aan u baahnayn in la iska dhacso.
Hadu waalan baa way jiraan.
Dad waalan baa jiro. Qof waalan marka waxaa laga yaabaa walow marmarka qaar dadka waalan ay caqli fiican ku hadlaan. Waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay tirahdaa, khud alxikma min afwaahi almagaaniin axyaanan.
من اخوان
Mararka qaar.
خذ الحكمة من اخواننا المجانين. هي.
Ha, marmar kala bax xikmadda afka kuwa waalan. Marmar wax fiican sheegaya mogta.
Hadda ka hor baa waxaa jirtay
Khad baa jira, khad baa jira, ukaadi. Halo, salaamu calaykum. Khadka ugu dambeyn ka dhigi doona. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaam fiicantiin amaan, waan salaamay adig iyo inankaba.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa khayr Allah ku siiye.
Macana walaal, Shukri baa la yidhaha, Shukri baa la
Shukri, halkaad joogta walaalo, halkaad joogtaa?
Bristol walaal.
Aad baan usoo dhaweynaya reer Bristol. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Walaal, maxaad igala qayb qaadanayda maanta? Dhaqankaan ka hadlaynay iyo su-aal yaroo iska fadhiyaan soo bandhignay.
Su-aashii yarayd baaban ka helay ee soo bandhigtay baana doonaya inaan isku dayo.
Su-aasha dhirbaaxda maxaad samayn lahayd waaye? Su-aasha ka jawaabaysaa dhirbaaxdii, haye.
Ha, su-aasha waxaan anigu samayn lahaa anoo meel iska fadhiya haddii la idhirbaaxo. Horta situationka aan markaa ku jiro, qofkan irbaaxay miyaan garanayaa, ma qof aanan garanaynba? Horta meeshii waan eegayaa, moogtay, qofkii miyaan garanayaa ama maan garanayn? Qofkii waan eegaya, ma qof waalan baa? Dee qof waalan hadduu irbaaxo waan iskaga cararaya, horta kaa waxba kagama celinayo.
Adigio intaasoo su-aalood isweydiinayo, qofkan maad garanaysaa, maad waanaya, oo haddana mid kale kugu soo celiya, ka waran?
Dee ma isla markaasaan decisionka qaadanaya, sidaa dhirbaaxada hore ma igu dhacday, ma eegay. Decisionkaan markaaba qaatay.
Markaasaad markii ugu horreysay adigu decisionka qaadanaya bay markii ugu horreysay qofku dhirbaaxaba adigu decisionka qaadan, mar labaad maba sugayaba.
Mar labaad ma sugayo, ma igu dhuftay, decisionkaan qaadanaya.
Waay.
Bila qof aad i doondoonayayba ahay, dee markaa haddaan aanu dagaalanaba kaa waanu dagaalamaynaa. Qof sirka wax absan biluu yahay, kaa waan iskaga weecanaya, miyaan ku celcelini? Waan ka cararaya. Markaa isla markaa aan ishaydu qabato ayaan decisionka gaadhaya.
Aad iyo aad. Wax kale ma ku daraysaa barnaamijka walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, waan idin salaamaya. Barnaamij wanaagsan oo dhaqankii ah ayaad soo bandhigteen, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaan leeyahay inankaa kula fadhiya, dhaqankaa wanaagsan ee quruxda badan la inoo soo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Hambalyo, hambalyo wallahi.
Aad baan kuu salaamaya ana walaal macaaney Sahraay, aad baad shukri oo aad baad umahadsanta walaalo.
Waxaan usoo noqonaynaa dhaqanka marka.
Okay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Dhaqankeenu kusoo noqon dhalinyarada seen haddaba dhaqankan uga dhaadhicinay sawiradan qurux badan aan dadkeena u tuseena. Carruuro badan baa jiro waxaan markay arkaan ku farxaya xaqiiqdii moogta kaman daawan.
One minute.
Mid baaban ka helaya. Kan ka hadalna, kan ka hadalna.
Qabo inta.
Kan muxuu ahaa? La qurux badanaye.
Iftiinkaa ku badan mugta.
Maxaa maahay wad haye.
Okay.
Haye.
Baalkan masaf baa la yidhaahdaa ama in muxuu ahaa?
Bariiska lagu haadin haadin.
Haadin.
Naya.
Kan waxaa waaye, kanna waxaa la yidhahdaa girgiro weeye.
Ana qudhada kaa baranaya.
Kanna waa dheri, kan waa kii lagu tumanayay maaragtay Xawaajka iyo heylka iyo waxaasi.
xawaashka.
Kanna waa aashuun biyaha lagu shubtaa. Mandarka uu yaalo geedkan waa ka ujeedada waxa in la arko maaragtay deegaanka, landscape-kan maaragtay, environmentiga siduu yahay, inay meesha Afrikaan tahay waa laga dareemaya, maaha European. Geedka cagaar baa ku jiro, waad arkaysaan, qurux weeye. Marka dhulkii waad arkaysaan, waxaanaad adiga leedahay marka ma lihid waxa halkan yaallo. Waxaad adiga laheyd ayaa lagaa waaya inaad ilaashato, waad baabi'isay marka.
Ka war.
Kan
Ya salaam, aniga kanaabay hays anu haystaa.
Waa family ishaysta waaye, gurigii wuu nabad qabaa.
Kani maabiba?
Ha, waa aabihii.
Waxaan waa kuwaan doonaya dhalinyarada.
Ilmihii hadda dhasha buu hayaa. Ilmihii hadda dhasha buu hayaa, hooyadina gabadhii kale ayay
Telefoon baa ku jira. Halo, salaamu calaykum. Telefoon baan qabanay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya wal, magacaa?
Walaalay.
Ha.
Xasan baa la yidhaahdaa, Jerman baan kasoo hadlayaa.
Magaca walaalo?
Xasan, Xasan.
Xasano, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, from Garowe. Haye, soo dhawo walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Barnaamijka doorka haweenkaad ku jirtaa waxtarka bulshada oo maanta dhaqanka ka hadlaynaya, su-aalaan soo bandhignoo dhirbaxada ahayd, maxaad igala qayb qaadanaya?
Arrin yar oo aniga ay qabsata idinkaga sheekeynaya, anuu 15 jir ah.
Maxaa ku qabsaday? Si oo usoo noqon tane.
15 jir oo timaha feeranayo oo saliid marsanayo oo isxariifinayaan ahaa, Muqdisho baan joogay.
Adigoo saliid marsanayo oo xaragoonayo magaalada Muqdisho, maxaa kugu dhacay markaa?
Waxa gabar aan dusha shishe aan ka jeclaa oo aan ila hadlaynin ayaan xodxotay.
Bahe.
Waan xodxotay.
Baa ku qabsatay?
Maye, anaa la waxaan damcay inaan la sheekaysto.
Waayahay.
Gabadhii way isku xariifisayoo naaskaan ku dhigay marka.
Oo isu kaa xarifiso, naaskaad ku dhegtay. Subxaanaka ya cadiim. Haye.
Kab bay la soo baxdoo labada indhood ay goysay.
Kab bay kula soo baxdo, labada dharood bay kaa xasaysay. Haye.
Iga casaysay.
Waa sax, waa say ahayde, haye.
Wixii Soomaali meesha marahayay
Hee.
ayaa intay igu soo leexdeen ee i garaaceen.
Waan gartay, haye.
Ayaa waxaa la ii diray, maxay ahayd, booliisna waa laiigu yiro, waa la xiray.
Waa run, haye.
Aabbahay baa ii yimid.
Way.
Weligiis ha xirraa buu yiri, weligiis yaalihiis ma gabar Soomaaliya saas u galay.
Haye.
Weligii yaalihiis xabiskaa ku jiro yiri, raashinna uma keenayno, wax booliiska ay dadka siiyaan hala siiyo.
Waan gartay. Cabdiqaadir, maxaa kuu kalifay laakiin dee inaad saa samayso walaalo? Ina waad iska caddaan, sheekadu waaba iska caddaane inaad gabadh walaashayo.
Maya, haddee waxa iga keenay dhalinyaronimada way iga keentay.
Dhalinyarada imse jir baad markaa ahayd markaa? Imse jir baad qof dhalinyarada wadankii jooga 5 jirkaabu maskax le, kuwa halkan jooga maahe.
14 jir jecel way hayay.
Haya, markaa nin majuuraad ahayd, nin oo 14 jir waa nin weyn oo magaalo xukumaya oo xaasle oo caruurna kuwa xaggaa joogaaya, dadkii Afrika joogaayay.
Maya, kuwa Xamar jooga noocaas ma ahayne, cayaal babay baan ahayne.
Dayaal dee babay kasta ahaat, laakiin ciidii baad joogtaa weli.
Ahay, marka adiga waxaan la kulmay waxa weeyaan intii Soomaali dariiqa maraysay
Kabti baa lagula dhaco, waa lagu shiido, waa lagu sii garaacay.
la igaraacay oo la igaraacay oo la igaraacay oo booliis la iigu yeeray oo la xiray. 3 habeen baan xabis ku jiray oo aabbahay yidhi ku jira xabiska.
Haye.
Qolka heebta iyo dhaqan baan lahayn.
Waa kaas. Marka aabana wuxuu yidhi ha kusii jiro, weligiis baa ku jiro. Mar haddaad waxaabaa ku samaysay.
Weligiis baa ku jirin, weligiis yuu kasoo bixin buu yidhi.
Wallahi waa sheeko cajiib oo qosol badan. Maxaad markaa kula talay?
Marka dumarka Soomaalida
Nacam.
qabiil ma jirin, wax jiray ma lehe, ummadda Soomaali oo dhan baa ilaalin jirtay.
Maasha Allah, nacam.
Ayagana dad asturan oo is ilaalinaya waagaas ahaayeen.
Waa run, waa run, si ficlan walaalo, taas waa xaqiiq.
Marka waxaan ka hadlayaa lixdameeyadii.
Si fiican. Markii la fayoobaa.
Marka intaas ku darsada gabdhaha Soomaaliya, ma aqaana hadda qiimo darrada ku dhacday. Aniga magaalada Frankfurt aan deganahay, kow dheh.
Sax.
Nolol ma jirto, wiilna ma jiro, gabarna ma jirto.
Ma imika waa la fasaqmay, khalaas, waa la fasaqmay. Sidaa kalarkaasaa imika la isku daato, dadkii la kala garan waayo, laakiin in baa soo hadhi doonta insha Allah. Waa la soo hadhi, waa la kala hadhi.
Haduu Ilaahay yidhahdo. Marka intaasna ku darsada gabdhaha Soomaaliya qiimaha ay lahaayeen.
Ha.
Wakaasaa la socda waad garanaysaa kolleyba.
Jazaaka Allah khayr, aad iyo aad bad
Intaasaan la kulmay aniga, intaasaan rabay inaan idinku darsado.
Cabdiqaadir oo aad baad u mahadsantay. Waa sheekeer wallahi qurux badan oo qosol badan oo weliba xikmad iyo murtina ku jirta weliba. Aad baan kuu mahad celinaya walaa,
Waayahay, khayr baan idin rajeynaya, waa ku salaamay.
waad mahadsantay. Dawaad maqashay Cabdiqaadir qisadii soo martay. Gabadh dariiq uu jeclaa buu yidhi, wuuna dhalinyar ahaa. Markaasuu yidhi naaskan qabtay buu yidhi, ba hal ka bantay soo qaadaba indhahay casaysay buu yidhi. Markaasaa wixii dariiqa maraya oo dhanna ila dileen buu yidhi. Markaasaa askarta laygu yeedho, jeelka lay dhigay. Markaasaa aabbahay ogaad. Markaasuu aabbahay yidhi ha ku jira weligiiba, muxuu inanta waxaa ugu sameeyey arabdarada caynkaas? Markaa dhalinyaraa ii geysay buu yidhi.
Muxuu ka dabacsanaa marka?
Dee waa jacayl buu ku leeyahay dhalinyara, markaa gabadha wuu jeclaa.
Dee jacayl maaha kaa.
Haye, maxaad u qaadatay adigu? Professor baad waad bedeshay.
Kaa jacayl maaha, kaa jacayl maaha.
Haye, haye. Maxaad kaa ku tilmaamaysa? Waa beri hore dee markuu yaraa uu yaraa 14 jir buu ahaa, laakiin 14 jir.
Hadduu wax jecel yahay wuu baqi lahaa. 14 intuu doona ha ahaado, qofku mar hadduu wax jecel yahay waa inuu baqo, waa inuu baqo.
Haye, haye,
Waxaad jeceshahay waad ka baqaysaa marka hore, uma dhowaan kartid.
haye, nacam.
Laakiin markaad maxaa kuu geenaya korkeeda? Korkeeda markaad u tegaysid edeb darro kalaad u socotaa. Maaha jacayl maaha.
Soo maaha?
Maaha jacayl maaha.
Waad mahadsanta.
Jacayl annaga ummaddeena jacaylka siyaabo badan bay u yaqaanaan.
Sacaadka waa run, waad baqaysaa.
Markaad qofka jeceshahay waad baqaysaa,
Sawirkan baynu wadnay sheekadiisa kii aabbaha
xataa waad ka dhuumanaysaa qofkaad jecleed hadduu marmarka qaar. Okay, waa kan
oo aabbihii.
aabbihii weeyaan, ilmihii yaraa hadda dhasha buu hayaa. Hooyadana waxaa ka gabadhii bay ka fikiraysaa waxbarashadii waa tan. Ilmaha waxaa la rabaa inay jaamacad ka baxaan, koofiyadda gashtaan, that's all. Kanna waa isagoo kale.
Wala Cabdiqaadir, wallahi waxaa tahay magaalo dhan single mother baa.
Kan waa hooyo keligeed, aabbihii baa ka maqan. Waa hooyo keligeed, gabadhii yareeday dhashay iyo wiilkeedii ayaa la sheekaysanaysaa, faynustooda u daaran.
Cabdiqaadir, ma single mother baa?
Waa single mother.
Wayba ka qurxoon tii ninkula joogay tanaa ka qurux badan dee.
Dee way ku qurxan tahay, ma qurxan tahay, maxay u qurxanaa weyse?
Haa, bilaa stress wey markaa iyadu.
Siday u labisantahay arag, culturekeeda ay haysataa.
Aad iyo aad maskaxdana u degan tahay.
Ha, way isku kalsoon tahay, nin gumaysanayaa ma jiro, mogta iyadaa hawsheeda qabsanaysa, ma jirto,
Aad iyo aad oo madaxa ka cunaya ma jirto. Aad iyo aad. Maxaad ku tilmaamaysaa markaa sawirkan?
ma jirto. Way isku filan tahay, nin kalena ma rabto.
Isku filan, isku filan.
Mushkiladaha iyada hadda haysataa, dadku waxay leeyihiin mashaakil baa haysto, nin kale maba rabtaba, uma baahno. Laakiin waa nasiib daray ka mid tahay. Waxaa waaye bini aadamku wuxuu u baahan yahay qof ula noolaado, laakiin ma ilmay korisaa mase nin bay raadisaa?
In waxaa lagu yidhahdaa dee.
Hayo, dumarkii dee imtixaankii Cabdiqaadir, dumarkiina waxay ku leeyihiin ma bahalun baanu soo xaraynaa nacnaa ha ina guurka la sheegay waa waxaad gacantuun gelinayso, wixii kaaga soo bixi doono ma ogid.
Waa imtixaan nolosha. Ma la xaraysan karo, waayo dhaqanno xunxun badan baan waxaan arkay oon maqlay hooyooyinka badanaa oo ilmaha haystaan nin kale maba aamini karaan, waayo ilmihiiba laguma aamini karo.
Dee ha carruurta u aaminaynba.
Dhaqan xumada ummadda haysta dhaqankay ka mid tahay.
Laakiin dumarku way soo, raggu way u tagaan dumar carruur haysta, dumarna way dhacdaa, laakiin dee dhaqan xuna way jirtaa, laakiin dee wixina waa iska nasiib moogtay, calaf qof aabbo fiican oo maskaxla oo carruur soo dhalay oo isna garanaya.
Maya, ma aabba fiic way waa fiir, wax adduunkan waxa fiican oo dhanba way yar yihiin. Wax alla wixii fiicnaay oo dhan maaragtay way yaraadeen, waa 1%.
Allah
Adigaas maanta haddaad qof fiican tahay, nin kaloo fiican in lagugu aadiyaa dhib baad kala kulmaysaa.
waa ismaba la hele.
Marmar way dhacdaan dhacdooyinka weyn, nin fiican gabar fiican waa la isku dhibayaa. Waa imtixaan, waa adduunka imtixaan. Ilahay baa waxaan isku dheelitiraya mogta.
Sax.
Laakiin waxa adduunka marka waxaa waaye ilmaha yaryarka ah ayaa dembi laga gelaya marka. Okay, islaantii markaa kala tagtiin, waa kala dadku waa kala tegi kara, calaf waa dhammaan karo.
Gabadhi ha.
Waxaa la rabaa ninku inuu caruurtiisa ka warhayo,
Allah yacisak.
uu ka warhayo, wado siduu u wadi jir u wado.
Adiga su-aal aan ku weydiiyo, aabbo fiican ba taxaas maa tahay?
Aniga maya.
Haye, ma single father ma single father baa tahay?
Waxaa dhacday su'aal, waa su'aal fiican. Ya, single father.
Single father baa tahay?
Su-aasha waa su'aal yaab leh. 15 sano markaan Carabta ku noolaa, Kuwait baan ku noolaa, waan soo guurnay.
Maasha Allah.
Aniga weliba waan ka dambeeyey carruurta.
Ayo.
Islaanta waxay igu tiri soo noqo, noo kaalay aniga kale.
Waay.
Marka anigana islaantaadii ilmahaadii laazim wadaba soconaysaa.
Gabadhaadi waa run.
Waan imid Yurub baan imid, waxaan u imid dhaqan kale.
Waay, ha deanu kii carabta isku qabsadeen
Yurub anigu markayga hore waxbarasho waxbaan ku bartay, laakiin markii hadda oo waddanka burburay qaab kale ayaa dadkeeni loola dhaqmayaa, gurigaadi xataa si kalaa loo dhaqmayaa. Marka waxyaabo badanaa isbedelay, su-aalooyin badan baa isweydiinaysaa. Marmarka qaar inaad halkan timaado way fiican tahay. Waxay ku fiican tahay Carabaha markaad joogtid maskaxdaada iyo aqoontaada ayay qaadanayaan adiga, laakiin markaad Yurub soo gasho, Yurub waxyaabo badan baad ka faa'iideysaa. Runtii marka laga hadlo waxaad ka faa'iideysaa waxaa la yidhahda give and take, adna isii adna iga qaado, waxbaad ka baran kartaa iyaga.
Ama qaadaha. Waa run.
Hadda anuu jaamacad baan wax ka dhigaa, waxbaan ka barta aniga laftirkayga digital computer painting wax la yidhahdo.
Maasha Allah.
Soomaaliya iyo Carab miyaa laga yaqaanay? Lagama yaqaano.
Lama sheegi ma jirto.
Halkanay taallaa. Iyaga waxay u baahan yihiin African culture-ka iyo midabadan sida la isugu daro, waxaan aqaanin waaye. Okay, iyaga waxay yaqaaneen ka baranaysa. Waxaa waa give and take, adna isii adna iga qaado. Laakiin halkaa caalamka saddexaad waxaad adiga barata un baa lagaa qaadanaya, haddana abaal lagaagama hayo. Waxaad tahay maaragtay qof ixtiraamna kuma haysatid.
Tarxiib ba. Waa run.
Halkan respect bay leedahay. Waa haddaa laakiin adiga ay ku arkaan inaad tahay qof ku miisaan ah. Markay ku arkaan inaad ku miisaan tahay, aqoontoodoo kale aad wadato, they respect you. Bini'aadinimaday kaa badiyaan, walow ay si dadban bini'aadinimada u sameeyaan, haddana wax midaad aqbali karta baa taala halkan,
Oo ixtiraam leh.
at least midaad ogolaan kartid baa taala halkan.
Nacam nacam nacam.
Laakiin midda Carabtu ma taalataa.
Waa run.
Adigoo u shaqaynayo oo wax barayo ayuu haddana ku liidaya. Ilaahay amarkii, mid adiga aad u haysato inuu kaa liito ayaa adiga ku liidayo.
Hay kugu shaqaysa de waa calasha ha nacam.
This is the point. Kan kuma liidayo, waxbuu kaa baranaya isago.
Guntiya gabagabadan ku jirna. Haye, markaa wad sheekada, wad sheekada horta inaan dhegeysan doon. Markaa haye, single father baa horta, ma single fatherka wad intii yarad wad.
Waxaan rabaa waxa ugu dambe ya single father.
Single father baa markaa imka adigu. Ha, dumarka markaa lalama yaabo markay maqanaan single mother yaa lala yaabin, adiga lagula yaabi maayo. Raggu dumarku way la yaabaan, waxay dhahaan single mother, laakiin ma lala yaabo single father.
Maya, waxaadan ula yaabaynin horta haddaati hadalkaada waxaa ku jirtay waxaan waa calaf, waxaan waa calaf.
Sax. Nacam.
Waa wanaagsanahay, cidna kuguma haysanayso.
Nacam.
Waan xumahayna, cidna kuguma diidayso.
Sax.
Dad xun baa la haystaa, gabar xun oo weligeed la haysanaya jirto, nin xun oo weligii la haysanaya jiro.
Bas waa run. Ay.
Marka waxaan waa iska nasiib, waa calaf.
Waa nacam.
Adigoo wanaagsan ayaa lagaa tegaya.
Sax.
Waxaan waa iska nasiib, Ilaahay baa qora mogta.
Waa calaf, calaf waa loo daaya soo kelmadda taa calaf aynu kaga baxayna haddaba, taa calaf aynu kaga baxayna.
Waxaa waaye waa calaf. Waxaan usoo noqonayaa marka
Guntiya gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka, maxaad kusoo khatimaysaa?
barnaamijka, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa la yidhaahdo horumarka.
Horumarka, taqadum.
Horumarka waa afar shay.
Nacam. Number one.
Soo jeed badan. Qofka markuu rabo inuu horumar gaado waa inuu soo jeed badan, wax akhris badan, walwal badan iyo howlqabad badan.
Soo jeed badan. السهر الليالي هي القراءة. تفكير. هي دلال مكافحة.
Afartaa markaad la timaado horumar baa gaaraysaa.
واو. Soo jeed,
Maha waxaan iska alifayo, waa falsafad cilmiyan ah.
soo jeed.
Soo jeed badan.
Akhris badan.
Akhris badan.
Tafkiir badan.
Walwal badan.
Iyo welwel badan. Markaasaad gaadhaysaa qiimaddaad doonaysay.
Marka meeshaad adiga rabta baad gaaraysaa marka.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinaya. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada intaasna maanta kusoo afmeeraynaa. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa farshaxanka Soomaaliyeed Cabdilqaadir Wardheer oo ka yimi ilaa Holland suu barnaamijka quruxda badan igala qayb qaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah alfi khayr, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa anigu amaalkaysaa wiiga dambe hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodeena siiyo xoog iyo caafimaadka, qiso true story baan idiin soo bandhigaya oo ku saabsan waxyaabaha sixirka loo yaqaano. Waa hadduu Ilaahay subxaana watacaala safarkaa reerkaa si qurux badan wadankan u keena Ingiriiska ee barnaamijkan axadda la suga. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Injineer Bashiir, aan leeyahay jazaaka Allah alfi khayr ya akhi fillah, Ilaahay ha kula qabto. Wax annagoo isku duuban waxaan leenahay yaan ugu amaalkaysaa sida iyo habeen wacan oo wanaagsan. Maca salaama.